Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hoe, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka, sharmuuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo labada mid ma ihi.
Waxaa baraha bulshada aada u qabsaday muuqaal uu majaajiliist Baabajey uu ku wareysanayo gabadha la yiraahdo Queen Qaawan, taasoo caan ka ah barta TikTok-ga, wuxuuna ka wareysanaya arrimo badan oo la xiriira in jirkeeda ay ka ganacsato. Queen Qaawan ayaa carabka ku dhufatay in muuqaalka ay soo dhigto barta OnlyFans, inkastoo aysan si cada u sheegin in muuqaaladaasi ay yihiin kuwo galmo la xiriirta. Ma dhaba in Queen Qaawan ay ka ganacsato jirkeeda? Maxay yihiin muuqaalada lasoo dhigo OnlyFans? Sidee ayuu u shaqeeyaa OnlyFans? Intaas ayaa muuqaalkeena kooban ku eegi doonaa. Walaal, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saarto si uu dad badan u gaaro, dhiirigelin ay noogu noqoto. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si ay wax badan ugu ogaadaan applicationka OnlyFans.
Aniga Queen Qaawan, su-aashanayt waxay soo gelaysaa su-aashii aad haddaa i weydiisay. Ani haddaan Queen Qaawan ahay, waxaan haystaa OnlyFans. OnlyFans aan kusoo sharaxay hadaaya, ma ahan meel oo aad dadka inaad u tagto aad lasoo kulmayso ood arkayso. No, aniga waxaan ahay OnlyFans girl. OnlyFans girl macnaheeduna waxaa waaye weligayga inaa baxay oon hotel aaday, nin inaa u tagay, isoo taataabtay, lacag kasoo qaatay ma jirto. Waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye waxay ku kooban tahay waa internetka. Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hoe, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka, sharmuuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo labada mid ma ihi.
OnlyFans waa mid la aasaasay sanadii 2016-kii bishii Nofembar, wuxuuna jiraa muddo 5 sano ayuu shaqeynayaa applicationkani. OnlyFans waa adeeg internet laga rukunto oo fadhigiisu yahay magaalada London ee xarunta boqortooyada United Kingdom. Adeegan inta badan waxaa adeegsada shaqaalaha ka howlgala shirkadda sameysa muuqaalada galmada, kuwaasoo muuqaalo galmo ah soo dhiga halkan. Balse sidoo kale waxaa madal ay u tahay dadka kale ee muuqaalada sameeyaasha ah, sida khubarada jirdhiska ah iyo fanaaniinta. Muuqaal sameeyaasha waxa ay lacag ka sameeyaan gunana laga qaadaa dadka rukunta muuqaalada, kuwaasoo loogu yeero fans ama taageerayaal. Sidoo kale bartan OnlyFans waxa ay muuqaal sameeyaasha u ogoshahay inay si toosa lacag kaga helaan taageerayaashooda si bille iyo mararka qaar ay dhacdooyinka waaweyn ay jiraan. Bartan waxaa ku xiran 2 milyan oo muuqaal sameeyaal ah iyo 130 milyan oo isticmaalayaal ama rukun u ah inay daawadaan muuqaalada lasoo geliyo bartan la yiraahdo OnlyFans. Website-kan waxaa lagu eedeeyey inuusan si wanaagsan ugu taxadirin in la farxumeeyo carruurta yaryar. Inkastoo eedeymahan arrintan la xiriirta aysan kala baxsanayn, haddana waxaa aqalka sare ee Mareykanka ka bilowday baaris ku qotonta OnlyFans bishii Agoosto sanadii 2021. Waxaa la wariyey 19-kii Agoosto 2021 in la xanibay OnlyFans in laga daawado muuqaalada galmada la xiriirta, iyadoo taasi u wacan tahay cadaadis kaga yimaaday bangiyada ay lacagta ku bixiyaan isticmaalayaasha OnlyFans, balse dib ayay u celiyeen kadib weerar ay kaga yimaaday isticmaalayaasha iyo muuqaal soo geliyaasha bartan OnlyFans. Queen Qaawan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka u isticmaala applicationka OnlyFans, inta badanna waxaa laga isticmaalaa dalalka reer galbeedka. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadka inay la soo gaarto. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani.